Subscribe, like iyo share intaba aad israaciso, gambaleelka aad furato, muuqaalku markuu kuu soo dhaco aad sii share garayso, like tana aad inagu badiso, aad 500, 400 like gaarsiisaan. Waayo, halkaa markaan kaga soo gudbo, waxaan idiin taabanayaa sawirkaa iga dambeeya waa wada jeedaan, waa taliyeena Cambaashe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil iyo garaado kale. Waa shir ay ku wada galeen ama ay ku wada qaateen garaadada 13-ka garaad oo iminka midh ka maqan yahay, 12-ka garaad iyo 33-kii guddida ahaa ee xaaladda Laascanood loo saaray iyo taliye Mahad Cambaashe oo halkaa isugu yimi. Waxaa laga wada hadlayay masiirka Laascanood iyo beelaha Dhulbahante, tashiga iyo talada magaalada Laascanood iyo beelaha Dhulbahante. Waay, taliyeena Cambaashe oo ah taliye ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland una shaqeeya xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo ay garaadadu waraysteen, waraysigiisiina waxaa ka mid ahaa markii garaadadu ay su-aala weydiiyeen, ay ku yidhaahdeen: "Reerkaaga iyo shacabkaaga la gumaadayo, la xasuuqayo, maxaad uga danqan weye? See mushaharka ay ku siiso dowladda Somaliland iyo ina Biixi ma waxaad dhaafsata hooyo caruur la gumaadayo?" Taliyeene Cambaashe arrinkiisii qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah, ninkii waxaa caddaatay in rakaato lagu hayo. Waa kow, 300 oo wiil oo Dhulbahanta ah oo tababar ku maqan inay gacanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku jiraan. Waay, hanti aada u fara badan inay ka taalla magaalada Hargeysa, 90% sida loo sheegay, boqolaal kun oo dollar bay gaadhaysaa oo ina Cambaashe u gudbiye warka. Waay, haddii ina Cambaashe sidaynu u wada jeedno hal mar buu hadlay si xaaladda Laascaanood, halkaa marna waxay u ekayd realityga markaynu ku hadalno, hadallada xaqiiqdaana aan ku hadlayno, nin si caadiya marka umu hadlin. Shacabkiiyo dumarka u Laascaanood ka baxa, haddii kale risaastaan idinla dhacaynaa, ayuu ina Cambaashe markaa ku hadlay. Waxay u ekayd markaaba waa arkayey nin rakaato lagu hayay inuu yahay. Ya ninkaasuna wuxuu dhowrayaa 300 ee wiil ee Dhulbahante ee tababarka ku maqan ee dowladda gacanteeda ku jira. Haddii isagu goosto iyo ciidamada intuu wato iyo hubku wato, 300 inay xabsi gelayaan, hantidiisna waa halkaa ka maray. Odayaashii arrinkaa dhexdhexaad bay ka eegeen. Dhexdhexaadka markay ka eegeen, hantida waa la helayaa, laakiin 300 ee wiil la heli maayo. Ina Cambaashe waxay ku noqotay inuu reerkoodii la tala ahaado, hooshoosna ula socdo, kalana shaqeeyo reerkoodii faraxa, faraxsanaanta iyo masiirka Laascanood iyo talada Laascanood ayaa lagu wada go-aamiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddana Muuse Biixi Cabdi iyo baynu ka hadlaynaa caawa heesta Muuse u dara.
Waa dhibic taxay haygu soo dhacdo, hana igu dhacdo, ay dhalaalisee. Sidan kugu dhegay hana ii dhaqo, ay ku haydhabto dhab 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 ah.
Odaygii Muuse Shaani heestaasaa caawa u daran: wadnahay dhage Maraykanka wiga soo gaan nandharandhara Jabuutiyay walaal dhindhirindhiri. Ya Muusow, Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, waxaad ka wado deegaan Somaliland wey. 1994-kii ayaa adoo jabhaddii ka soo noqday waxaad ku eedeynaysa beela Somaliland dega inay argagixisan yihiin. 2023 halkan waxaad la taagan tahay oo masiirkaagu yahay waa argagixiso wixii Laascaanood degan. Wariya Sabaroonna waa adigii xasuuqay ee yidhi: "Degta qorigu ha igu jiro, anigoo wax dili kara duca qaadan maaye." Wariya, waa adigii madaxtooyada Cabdiraxmaan Tuura fadhiya intaad ugu soo gashay kursiga dabadiisa xabadda ku dhuftay. Markaama Somaliland baad doonaysay? Waa 94-kii, waa Sabaroon hadlaysay, waa madaxweynihi intaad meesha ugu soo gashay kursiga rasaas ka jartay. Warya, ilaa maalintaa ilaa maanta inaad kursiga u qabato wixii aad necabtayna xasuuqdo ayay caddaatay. Garxajisna weji umaad dhigan, Muusow. Warya, Garxajis weji umaad dhigan, maantana Dhulbahanta weji umaad dhigan, adduunkana adaa lagugu necbiya. Ya nacaybkana ilaa iyo maalintii aad jabhadda noqotay iyo ilaa iyo maanta waad wadaa, hoos baana dadka doonaysaa inaad ka layso.
Naarmo iyo dowladnimo iyo shaar dowlad inaad ku layso, laakiin waqtigu waa kaa dhamaada, waa ka xunna. Maanta waxaan ka xumaan lahayn maalintii aad waddanka qabsatay inay xaaladaasu dhacdo oo shanta toddobada sanaad ama shanta sanaad haysato in laysdaba jiitimo, laakiin waqtiba kuma hadhin. Waraad iyo aad baa kuu salaamaya. YouTube-kaad subscribe, like iyo share iyo muuqaalkan aad meel fog gaarsiiso.